Kayga hadhaleed garayna way isu eegaysaa dhow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax oo ka socda gobolka Sool, ahna isuduwaha wasaaradda deegaanka. Waxaanu ku sugannahay madasha shirka wadatashiga qaran ee saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelatay deegaamada Somaliland, kaasoo lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in la qabto laba casho oo ah 22-kii bisha iyo 23-kii bishan 11aad, isla maantana la gabagabeynayo shirka. Kolley waxa lagaga hadlay, waxaa kasoo qayb galay wufuud kala duwan oo ka socota wasaaradaha shaqo wadaagga ay leeyihiin ama wadaagayaasha wasaaradda deegaanka la leh, hay-adaha kala duwan, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha duwan ee kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay shirka. Kolley wax badan oo Somaliland dano abaa lagaga hadlay. Waxaad ogtihiin cimilada inay sii kululaanayso, inkastoo inagu aynaan qayb ka ahayn kuwa kuleylka geystay, haddana cidda dhibaatada geysatay waa caalamka kale ama dalalka warshadaha leh ama kacaanka warshadaha, kuwaas dhibaatadii ay geysteen si warkeena loo gaadhsiiyo ama ay magdhow aynuga helo, innaguna aynu intii karaankeenna aynu ka hortagno, innagoo markaas wax ka qabanayna wixii dhibaatooyina gaadhay, inagoo matel si aynu u qaboojino cimiladeenu u qaboojino. Waxaa ugu muhiimsan inaynu dhirta beerno, waxaa ugu muhiimsan inaynu seerayaal badan samaysano, waxaa ugu muhiimsan in aynu, maxaan ku rahday, soil and water conservation ama dhibaatada ay geysanayaan daadadku ama baabuurtu ama dadku, waxyaalaha loo geysanayo in waxaa wax laga qabto. Waxaan usoo jeedinayaa gobolkayga, wasaaradda deegaanku waxay ka asaastay nurserygii. Waxaa diyaara 20,000 oo geed ama dhowr iyo 10,000 oo geed baa ku diyaara. Waxaan dadkayga usoo jeedinayaa dhirta inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa dadka caadaystay marka ay maqlaan seeraha in la xidhay ama seera dawladdu xidhay inay kusoo guuraan. Waxyaalaha shirkan laysla qaatay waxaa ka mid ah in subaasalaaxii dawladdu ay ka baxdo oo sharcigu shaqeeyo, in la dhiirigeliyo ama dhaqangelinta shuruucda wasaaradda deegaanka ama dhammaan kuwa Somalilandba inay shaqeeyaan oo kuwa la dhaqangeliyo oo lagu abalaygareeyo mid walba waxa uu dhigayo. Marka cid kasta oo deegaanka ku xadgudubta, gobol ahaan waxaanu diyaar unahay inaan tallaabo sharciga ka qaadno. Shirkana guul baanu rajeynaya, mid horumar iyo ku dayasho u horseedaan rajeynaynaa bulshada Somaliland. Wasalaamu calaykum.